Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruksada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay, kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigaya, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jiraa waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray. Laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya, Sheekh, way igu adag tahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi. Waanu ciidnay oo maalintii baan isu gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa, ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fatahaado, meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmaha iska kaxayso, salaadda ka tag, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdullaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore, awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay. Waxaa kaleeto oo su-aasha isweydiinta la tahay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey ma waxay ahayd intuu soo dibdhigay salaaddii ciidda ayuu soo gaadhsiiyey wakhtigii jumcada ku dhowaadkeeda, sidaas daraaddeed jumcadii iyo ciiddii buu isla tukaday? Leanna madhab waxaa jira culimmada qaarkood qabaanoo dhahaya salaada jumcada wakhtigeedu wuxuu soo galaa duhurka ka hor, barqin dheer haddii la gaadhaba jumcadii waa la joogaa. Marka wuxuu tukaday Cabdullaahi bin Mascuud ma waxay ahayd salaad ciid keliya mise jumcadii baa la socotay? Ma ragcado kalaa dheeraa? Cabdullaahi bni Cabbaas markuu.